Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta telefishinka BBC da ee London. Wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah xanuunnada dhimirka ee Soomaaliya. Saddexdii qofba mid ayaa la aaminsan yahay inuu qabo. Waxaannu booqan doonnaa hal dhakhtar oo isku dayaya inuu sameeyo isbeddel weyn. Weerar ayaa ka dhacay Iiraan. Dabley iyo dad bambooyin isku soo xidhay ayaa weeraray baarlamaanka iyo qabrigii Aayatullaahi Khumeyni. Ugu yaraan 12 qof ayaa dhintay. Waxaannu la kulmi doonnaa shaqaalaha kala haga dayaaradaha oo ka howlgelaya meel 100 kilomitir ka badan u jirta gegida dayaaradaha ee ay dayaaraduhu ku soo degayaan. Kadib tobannaan sanno oo dagaal, macaluul, saboolnimo ay ka jirtay Soomaaliya, waxay ka mid noqotay meelaha tirada ugu badan ee dadka qaba xanuunka dhimirka ee dunida oo dhan marka la eego. Sida ay sheegayso hay-adda WHO ee caafimaadka adduunku, saddexdii qof ee Soomaali ah mid ayaa qaba nooc ka mid ah xanuunada dhimirka. Waxaa dalka ku yar goobaha caafimaadka ee lagu daweyn karo dadka xanuunsan. Waxaa jira dhibaato kale oo ah in dalka qaba cudurkaasi lagu ceebeeyo oo aan la soo dhoweyn. Haddaba hal nin oo jooga Muqdisho ayaa go'aansaday inuu keligii wax ka qabto dhibaatada xanuunada dhimirka. Waa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa Muqdisho kula kulmay.
Dadka Soomaalida ah ee qaba xanuunka dhimirka waa kuwo go'doon ah, islamarkaasina u nugul dhibaatooyinka. Xaruntani waa mid ka mid ah shan xarumood oo dalka ku kala baahsan oo lagula tacaalo xanuunnada dhimirka. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan Doctor Xabeeb, waa kalkaaliye qaabilsan daaweynta cudurrada maskaxda ku dhaca, wuxuuna magaalada Muqdisho ka aasaasay laba xarumood oo hormood ka noqday daaweynta dadka xanuunsan. Sida uu qabo Doctor Xabeeb, inta badan bukaanka waxay qabaan tiiraanyo ay kala kulmeen mushkiladaha dagaaladii tobanaanka sano socday.
Xanuunadan waxyaabo badan baa sababa, ay ugu horeeyaan dhibaatooyinka ka dhacaya deegaankii, hadday noqon lahayd colaaddii, hadday noqon lahayd dagaaladii, hadday noqon lahayd abaarihii, hadday noqon lahayd shaqa la'aantii.
Qaar kale oo la mid a ninkani waxaa la ii sheegay in xanuunkiisa uu ka dhashay isticmaalka qaadka, kaasi oo aan mamnuuc ka ahayn dalka Soomaaliya, aadna loo isticmaalo. Marka isbitaalka la keeno ayaa waxaa soo baxa tafaasiisha la xidhiirta dhibaatooyinka ay bukaanadani kala kulmaan eheladooda. Waxaa ka mid ah ninkan oo lugihiisa ay ka muuqdaan dhaawacyo ka soo gaaray silsilad lagu xidhay. Odaygani ayaa inooga warramaya sababaha keenaya in lagu xadgudbo bukaanada dhimirka.
Macnaha shaydaanaa saaran, shaydaankaan ka cayrinayna laleeyahay, yah dadkana naarfiyay la'yihiin. Marka markii Doctor Xabeeb aan keennay oo daawooyinka uu siiyey, hurdo badanna horta birim ay heleen. Maalintii nimankii candhuufada igu tufaayey oo ila dagaalama habartii iyo waalidkii waxay kulli caaynaayey oo lug iyo gacan ka xirnaay, maalintii dambe dadka iyo koo salaamaha lii cafi dhaha umid.
Waa xilli galab ah. Sida idin muuqatana, Doctor Xabeeb ayaa bukaanka qaar ka mid ah waxa uu siinayaa cirbado iyo kaniin xilligii galbaha ay qaataan. Halkani ayay yimaadaan si ay u helaan taageero, waana baahida uu isku dayayo inuu daboolo Doctor Xabeeb. Iyadoo ay sii jirto takooridda bukaanada dhimirka iyo yaraanta adeeg wanaagsan oo wax looga qabanayo mushkiladahani, ayaa Soomaaliya waxay u baahan tahay wax ka badan dadaalada uu geysanayo Doctor Xabeeb haddii ay tahay in ay dhacdo soo kabasho buuxda.
Laba weerar oo ka dhacay magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen 12 ruux. Weerarka ayaa ka dhacay baarlamaanka iyo qabriga aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Nin hubaysan oo xidhnaa dharka haweenka ayaa galay baarlamaanka isagoo rasaas ku furay. Iiraan ayaa sheegtay in mid ka mid ah kuwa weerarka soo qaaday uu xidhnaa suunka laysku qarxiyo. Waxaa loo malaynayaa in ruuxa weerarka geystay uu rasaas ku dilay ugu yaraan hal ruux ka hor intii aanu isqarxin. Weerarka labaad ayaa wax yar kadib ka dhacay qabriga Aayatullaahi Khumeyni. Kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegatay weerarkani. Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Nin hubaysnaa ayaa gudaha baarlamanka Tehraan ku dagaalamay.
Dhaqsana waxaa dhacay qarax ka hor inta aysan ciidamada ammaanka dhismaha hareerayn.
Halkan baanu hor taagnayn, dabeete waxaanu maqalay iyadoo boolisku ay leeyihiin shan nin baa gudaha u galay baarlamaanka. Waxaabaanu aragnay qof ay laabta ka toogteen. Qofkiiba waxaa la saaray gaadhigan curyaamiinta lagu riixo oo dabeete loo qaaday dhakhtarkii.
Waa cadow, ma garanayo waxay yihiin.
Xildhibaanada baarlamanka ayaa hawshoodii caadiga ah sii watay si ay u muujiyaan in aan waxba loo joogsanayn. Xaalka siduu ahaadaba haddana waa caadi, balse sida sawirkan cunugga hoos loo dejinaya ka muuqata waa mid ka duwan. Wasaaradda arrimaha gudaha Eeraan ayaa xaaladda sharaxaad ka bixisay. Kuwa weerarka geystay dharka haweenka ayay xirnaayeen, iridda weyn ee baarlamanka ayayna ka soo galeen, kadibna rasaas ayay fureen. Mid ka mid a kuwa baarlamanka soo weeraray waa la toogtay, midna waa isqarxisay. Dhanka kale ee magaalada, qabriga Aayatullah Khumeyni oo ah astaanta kacaanka Eeraan ayaa weerar kale lagu qaaday. Waa haweeney walxaha qarxa ku xidhan yihiin oo toogasho ku dishay ugu yaraan hal ruux ka hor inta aysan isqarxin. Xaalad deg deg ah ayaa la geliyey Eeraan oo dhan. Kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay inay ka dambaysay weerarka. Ciidamo ay Eeraan taageerta ayaa gudaha Ciraaq iyo Suuriya kula dagaalamaya kooxda la baxday Dowladda Islaamka, balse weerarka kooxdan sida kan Eeraan ayaan caadi ahayn.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan weerarka ka dhacay Iiraan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Amiirka Kuwait ayaa weli ku guda jira dhexdhexaadinta uu ka dhex wado waddamada Khaliijka iyo Qatar. Qatar ayaa lagu eedeeyey inay taageerto xagjirnimada, laakiinse waa ay dafirtay. Dowladda Imaaraadka ayaa ku goodiday inay qof kasta oo daabaca wax Qatar taageeraya ama la safani uu 15 sanno oo xadhiga mutaysan doono. Dowladda Soomaaliya oo xidhiidh fiican la leh labada dhinacba ayaa ku baaqday in wada hadallo lagu dhammeeyo khilaafka jira. Maanta waa maalintii u dambaysay ee ololaha doorashada dalkani Britain, iyadoo oo aad loo cambaareeyey hindisaha xisbiga muxaafidiintu ku rabaan inay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dadka looga shakiyo argagixisanimada kadib weeraradii ka dhacay London iyo Manchester. Xisbiga Shaqaalaha ayaa sheegay inaan argagixisada lagaga guulaysan karaynin in la burburiyo sharciyada xuquuqda bani aadamka, waxayna ballan qaadeen inay booliska kordhin doonaan. Waa laysku raacay iminka, haddii aad guursato waxay u fiican tahay caafimaadkaaga. Dadka qaba macaanka, subagga beerka iyo dhiikarka ayaa la sheegay inay muddo dheer noolaadaan haddii ay xaas leeyihiin. Hay-adda Britain ee cilmiga wadnaha baadha ayaa sheegtay inay baadheen dad gaadhaya 1 milyan oo bukaana, dabeetana ay gaadheen natiijadan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in mintidiinta ururka la baxay Dowladda Islaamigii ay dileen 163 qof oo ka soo qaxayay dagaalka Mosul. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in ragga waxshiisha ee ku sugan Zanjili ay dadka tooganayeen. Wariyaha laanta BBC Persia ayaa waraystay qaar ka mid ah dadkaasi. Waxaa suurtagal ah inaad ka argagaxdo muuqaalada qaar ee ku jira warbixintan.
Maxamed wax walba waa uu waayey. Gabadhayda way dhimatay oo way ina soo toogteen. Waxay ku dhimatay gacmahayga, ayuu leeyahay. Walow ay u suura gashay inay soo baxsadaan, haddana way ku adkaatay inay soo qaadaan meydkeeda. Dadkan waa qoysas ka soo jeeda degmada Zinjiili ee galbeedka Moosul. Waxay ka soo carareen dagaalka ba'an ee u dhexeeya ciidamada Ciraaq iyo ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Dad badan ayaa inoo sheegay inay bartilmaameedsadeen shiishyahanada IS. In shacabka loo furo marin ammaan ah oo ay ku baxsadaan ayaa ah mid aan suuragal ahayn. Kuwa yar ayay u suura gashay inay baxsadaan sida kuwan oo kale, balse kuwo badan ayaa weli ku xaniban bartamaha dagaalka.
Dhibaatada ay leedahay in la furo marin ammaan ah ayaa ah in inta badan waddooyinka ay miinaysan yihiin. Inta badan luuqyada ayay miino ku aaseen, waxaase jira kooxo hor socda ciidamada kale oo kala furfuraya miinooyinka.
Baldoosaro ayaa bannaynaya waddooyinka, markaa kadib un ayay shacabku heli karaan meel ammaan ah oo ay ka baxaan.
Xilli ururka Daacish uu lumiye gacan ku haynta goobihii ugu xoogganaa ee Ciraaq, ayay shacabku yihiin kuwo khatarta weyn ay haysato.
Waxay yimaadeen Rifayb oo noo dhow, waxayna nagu cabsigeliyeen bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Waxay yidhaahdeen, haddii aydan na soo raacin, waan idin dili doonnaa dhammaantiin. Waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan idinla soconno, sababtoo ah diyaaraduhu idinka idima beegsanayaan. Gabadhayda waa xaamilo, waana 8 bilood. Haddana ma garanayo inay nooshahay iyo inay dhimatay.
Walow ay jiraan dhibaatooyinkaasi, ayaa haddana ciidamada Ciraaq waxa ay sheegayaan in ay horumar samaynayaan. Kuwani waa sawiro lagu qaaday diyaaradaha aana cidina wadin oo ay BBC-du heshay. Waxaana loo sheegay in shacabkaas oo dhan ay toogteen Daacish. Haweenaydan wax fikrad ah kama haysato halka ay ku sugan yihiin gabadheeda iyo qoyskeeda. Meydka gabadhan yar ma jirta cid sheegatay, hooyadeedse waxay u badan tahay inay meel un ka raadinayso. Inta badan dadka halkan ku nool laba naxdin ayaa haysata. Waa midee argagaxa ah in la dilo qof ehelkooda ah iyo in aanay u suuragelin in ay aastaan.
Iminkana haddaynu gallo wararka ciyaaraha, Manchester United ayaa dhaaftay Real Madrid markay noqoto kooxda ugu dhaqaalaha badan adduunka, sida lagu sheegay majalada ganacsiga ee Forbes. Manchester United ayaa dhaqaalaheeda lagu qiimeeyey 3.6 bilyan, iyadoo shantii sano ee ugu dambeysay markii ugu horreysay kaalinta koowaad gashay. Barcelona ayaa iyana gashay kaalinta labaad oo lacagteeda lagu sheegay inay tahay 3.6 bilyan oo dollar, halka saddexaadkana ay la booday Real Madrid oo dhaqaalaheedu yahay 3.5 bilyan. Weeraryahanka Sunderland ee Jermain Defoe ayaa sheegay inuu u wareegayo Bournemouth kadib markii baadhis caafimaad uu maray. Ciyaartooygan u safan jiray qaranka Ingiriiska ayaa Sunderland ku biiray January 2015-kii, isagoo 15 gool u dhaliyey xilli ciyaareedkiina soo dhaafay Sunderland. Garoonka London ayaa noqonaya garoonka ugu horeeyey ee UK ee wax ka bedela qaabka loo hago dayaaradaha, oo meel fog si digital ah looga maamuli doono. Halkii ay fadhii lahaayeen dhismo garoonka ku dhex yaala oo dhabaha laga arki karo, waxaa shaqaaluhu fadhiisan doonaan meel 120 meel u jirta garoonka, iyaga oo kala socon doona kamarooyin tayo sare leh. Nidaamkan cusub ayaa la dhammayn doonaa 2018-ka, waxaana la tijaabin doonaa sanad ka hor, isagoo si buuxda u howlgeli doona 2019-ka. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Garoommada casriga ah xawli ayay ku socdaan. Boqolaal shay ayaa la kala hagaa daqiiqad walba. Dhaqdhaqaaqaasi oo dhanna waxaa loo kala hagaa si ammaan ah. Kani waa garoonka magaalada London oo maalintii 300 oo diyaaradood ay ka soo degaan kana kacaan. Ilaa hadda dhammaan duulimaadyada waxaa kala haga koox shaqaale ah oo ka eega dariishadaha. Laakiin mustaqbalka waxaa beddeli doona farsamo casri ah. Nidaamkan dijitaalka ah wuxuu u jiraa garoonka 200 oo kilomitir. Waxaana la tusay nidaamkan, laakiin 2019-ka shaqaaluhu waxay fadhiisan doonaan halkan oo ay ka hagi doonaan diyaaradaha iyagoo isticmaalaya kaamarooyin ku dheggan dhabbaha diyaaradaha. Sidoo kale waxaa kaamarooyinku ay sheegayaan droniska garoonka u dhow, waxaana ay iftiiminayaan habeenkii.
Markii hore waan ka shakisnaa, sababtoo ah waxaan u bartay garoonka. Waxay siinayaan xarunta xog badan oo ku saabsan waxay arki karaan.
Laakiin haddii shaashadahani cillad ay gasho, nidaamku ammaan ma yahay?
Aad ayuu ammaan u yahay. Nidaamkan waxaa si madax bannaan u tijaabiyey rag khubro ah. Waxaan haysanaa saddex fiilooyin oo isku xiraya garoonka iyo xarunta wax laga hagayo. Sidaa darteed, haddii mid uu hallaabo, mid kale ayaa shaqaynaya, waxaana saddexdaba ay kala qaadaan jihooyin kala duwan.
Garoonka London waxaa ka dhaadhacsan in nidaamkan uu ammaan yahay, hawshana uu fududayn doono. Waxaana fikradda in meel fog laga hago ay u eg tahay wax lala yaabo, balse waa wax soo socda.
Mahadsan idiin, sidaa iyo nabadgelyo.